Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan xaaladda caawa ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada dhaca koonfurta gobolka oo maanta ciidamada dowladda ay howlgallo aada u ballaaran ka sameeyeen. Saakay gobolka Hiiraan gaar ahaan koonfurtiisa waxaa kusoo jarmaaday ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo kasoo ambabaxay degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ahna caasimadda maamulkan Hirshabelle. Ciidamada ayaa cagta soo marayay deegaano badan oo Fiidow iyo sidoo kale Boorweyn ay ka mid tahay, Show ay sidoo kale ciidamada soo gaareen. Intaa kadib ciidamada ayaa gaaray degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Haddaba waa sidee caawa xaaladda deegaanadaas ay maanta ciidamada dowladda gaar ahaan Danab soo mareen, horena Al-Shabaab ku dhawaad 15 sano ay maamulayeen. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada aagga deegaanka Buurweyn. Al-Shabaab ayaa weli amarkooda uu halkaas ka shaqeynaya, maadaama dowladda aysan si buuxda ula wareegin, ciidamada dowladdana aysan halkaas ku nagaanin oo safar kaliya ama socod kaliya ay kusoo mareen. Waxaa jiro qorsho ay dejinayaan saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Buulobarde, kaas oo ah sidii si buuxda gacanta loogu dhigi lahaa deegaanada aan hadda soo xusay ugu horeeyaan Buurweyn, Show iyo sidoo kale deegaanada kale, iyo sidoo kale qorshaha labaad oo ah in la isku furo magaalooyinka Jowhar iyo sidoo kale Buulobarde oo ka wada tirsan gobolkan Hiiraan. Haddaba sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxa uu sheegay in ujeedkan uu yahay in Al-Shabaab lagu xoreeyo deegaanada aan hadda soo sheegay, isla markaana loo gacan geliyo ciidamada dib u xoreynta deegaanka, loo sameeyo maamul, sidaasna deegaankaas oo ku ahdo deegaan xur ah, dowladdana qorshayaasheeda ay kaga hirgashato. Sidoo kalena ammaanka guud ay hayaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee hadba deegaan weliba ciidamada jooga ah. Sidoo kale ciidamada Gorgor cutubyo ka tirsan, gaar ahaan cutubyo lagu sheegay ama cutub lagu sheegay inuu ahaa cutubka koowaad, ayaa maanta Balcad iyo aagiisa ku sugnaa. Waxaa la sheegay inay kusoo wajahan yihiin dhankooda degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Safar dhinaca dhulka ah, gaar ahaan wadadii ay soo mareen ciidamada Danab maanta ayay ciidamadaas iyaguna soo mari doonaan. Hadda waxay ku sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Saacadaha soo aadan ayaase macquul ay tahay haddii xogo amni aanan loo baajin in ay markaas iyaguna la wareegaan deegaanada hadda Al-Shabaab ay gacanta ku sugan yihiin ama ay gacanta ku hayaan, balse maanta Danab ay soo mareen. Dadka ku nool deegaanadaas ayaa ciidan dowladeed arkay ku dhawaad 15 sano kadib, waxaana si joogto ah dadkaas ay markaasi kaga amar qaadan jireen kooxda Al-Shabaab oo iyadu halkaas markaasi muddooyinkii ugu dambeeyay maamuleysay. Dadka deegaanka ayaana abaabulkan qayb ka ah, waana gacanta ugu weyn ee xilligan ah in deegaanadaas la xoreeyo, gacanta Macawisley la geliyo, kadibna loo sameeyo maamul. Ciidamada Danab iyo sidoo kale Gorgor ayaana arrinkan iyagu si gaar ah u qorsheysan. Waxaa la sheegay in Danab muddo cayiman oo 2 bilood ku dhow ay haystaan in ay ku xoreeyaan Buulobarde ilaa iyo sidoo kale Jowhar oo ka wada tirsan maamulka Hirshabelle, gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexana ah. Howlgalka Hiiraan ayaa markan waxa uu noqonayaa mid dhinaca koonfurta ka xoogeystay. Awal waxa uu ahaa dhinaca waqooyi oo kaliya, hadda waxaa kusoo biiray dhinaca koonfurta. Taas waa culayska Al-Shabaab, waana guulaha ay ciidamada dowladdu sheegeen inay ka gaareen. Dowladda Soomaaliya ayaa istiraatiijiyad ahaan waxay u dejisay in Macawisley la howlgeliyo, maadaama dadka ugu badan ee deegaanka yaqaana iyagu ay yihiin, lagana faa'iideysto aqoontooda iyo sidoo kale xilligan ay diyaar u yihiin in dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda Al-Shabaab ay ka saaraan, dowladdana ay u gacan geliyaan. Haddaba adigu ciidamada Danab iyo Gorgor ee koonfurta gobolka Hiiraan howlgallada ka bilaabay maxay soo kordhin karaan? Aragtida inagula wadaag qaybta hoose ee faallada. Waad ku mahadsantihiin. Waxaan hayaa Xasan Cali Axmed Daacad, halkan waa Hiiraanweyn. Nabadgelyo.